La yidhi qolka Daahir Cali soo tagto xoogaa waa dhiiqaysanaysaa. Ninka Cabdullaahi Duuflaha waa meelaha.
Cabdullaahi Diifle, dhegeyso, Cabdullaahi Diiflan warkaaga hayaa.
Ah, muxuu kaa rabaa laakiin, muxuu kaa rabaa?
Reemiyiga markay reemiyiga ahayd. Cabdullaahi horta anoo iga masayr abtigayna wuu yahay. Wuxuu leeyahay wixii u socon jir libaaxyadii male maxkamadda 5000 qof dawaajir 5000 qof ma daawato ee anaa burburiyey, waxaana ku burburiyey liiska gabadhayda. Cabdullaahi marka waxaa ogaaday xanuun aan masayr Daahir Calasow horta ma qabin ninka. Anigana abgaalkaasaa ugu jeclaa, isagana ileen anuu iga naxsan yahay.
Aduu kaa naxsan yahay.
Aniga marka oda soo qaraabta dhahay oo horay u soo qaraabtay intaan meeshaan TikTok la imaan iyo maxkamadan iyo ka hor oo soo qaraabto ee abuur iyo bukaarba samaystaan ah mogto. Marka aniga haddii TikTok xitaa aan libaax la ii soo dirin, ma tabay xoogaa abuurna waa ii yaallaa beerta aan ku tacbado, bukaarna waa ii taalla abaarta aan uga baxo dhowr jawaano digira.
Wuxuu yidhi Daahir oo ma taqaanaa?
Marka sheegan kuu soo wadaa. Baadiyaha markii la joogo sida ma arki jirtay ninka geeljiraha awrta inuu suqumiyo hasha iyo awrka waa la suqumiyaa mogta. Markaasaa loogu aadiyaa mogta. Markaasaa markii ay hasha ma tahay hal yaroo caata ah ta oo ka yidhaha ka qumiyaa, ta waa ka qumiyaa, marka kalena oo leeyahay mogta waa suqumina hadda. Cabdiadiifle istaahil iyo raska uu isu qumiha. Haye, ma u soo cataraysatay? Haye, mastaa maa tahay? Ma ka maarantahay? Hadda ma sugi kartaahe? Waa su qumiha, waa sugu toosiha, haddana waa inuu waa kala qumiha. Shaqo hela marka odaga.
Shaqaa u soo baxday.
Ha, bahalkii walaashiisa ilaa u barakeeyey.
Wuxuu yidhi
Waxaan ka noqon lahaa Cabdullaahi hadduu hayaa.
Wallaahi iyo bilaahi dhiiqu ku
Meesha uu fuyuusku heli lahaa, uu shaqo ka heli lahaa Cabdullaahi abtigay hadduu hayaa. Laakiin dhibaatada nagu soo noqonaysa waxaa waye maxaa Muuse lagoon barar hadhowdi anna ragcela mogta waa nagula caya hadhowdi, taasaa dhib ammaane. Shaqo fiican oo Cabdullaahi hayaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay keli buu soo duuba.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay Mukhtaar anigoo caay igu socda, cabaar iskaga kay socda. Wuxuu yidhi Daahir Calasow aa qolka kugu shidanaya. Ma Daahir Calasowgii social mediaha isaga uu yimid baa aniga qol igu shidanaya? Midda kale wuxuu ku leeyahay gabdhaha saas, gabdhaha maxaa saa u yeeshay? Waxaan idhi hal kilib baan u duuba. Waxaan idhi Cabdulaahiyow, gabadha intaad qolka soo saartay in adeertaaya aad ku shidanaysa meesha oo aad leedahay ninkii aniga inuu ila soo hadlo wax ii soo diro maahe lama hadli kartid mana
Wuxuuna mataqaanaa Ma sugi kartaahe, aad maa lagu hayaa elada toosis moogta.
ah.
Aniga walaashay iyo gabadha adeer u ahay, mid abti u ahay, wax iga quseeya wixii fuulaya iyo wixii wasaaya ma jirto ani.
Maxay dhexgel dhaqan ba uma lihinba.
Aniga uguma toosi karo.
Teeba adiga.
Aniga isuma qumi karo walaashay iyo gabadha abtuga mid adeer u ah waxa shugaansaaya. Xalay waxaa la nagala aroosaya moogtahay gabadha quruxleyda ahayd oo Sihaamta Halil moogta.
Saamta lilah.
Waa lay wacay, waa lay wacay, kaala la yidhi moogta. Ma tigin, ma tigin, waa dhuuntay life basoo mugla ka dhuuntay meel walaashay lagu aroosaya iyo gabadha adeer waa xaa idhigay malaa doqon.
Waa nala sheegay, waxaa la yidhaha Xamar buu joogaa Daahiro, waxaa la yidhi aroos baa xataa laga cabsi.
Waa dhuuntay, waa dhuuntay. Waxaa u dhuuntay mataqaanaa? Meel gabar lagaga aroosaayo.
Maxaa dhigay dheh?
Meelay gabadhaydu aroos ku taho hees u shidan yihiin, maxaa aniga ag dhigay mala doqona.
Daahiro, hadda midogow.
Ha.
Adigu waxbaad haystaa, laakiin Cabdullaahi qadadii baa u goysay, quraacdii baa u goysay. Talyaaniga fayl baa lagu jiraa, wallaahi nana been ku sheegayn. Kiniisadaha Talyaaniga gabdhuhu waa xamaashaan, fiiriya, gabdhuhu waa xamaashaan oo guryaha ka shaqeeyaan inta badan, laakiin raggii waxay cunaan ma haystaan Talyaaniga.
Marka waa yahay abtigay hadduu hadda isugu toosiyo rashka iyo istaag baalku isku toosiyo sida awr iyo hashi, wax ma hela? Muxuu ku
Lacagaa la siinayaa ha.
Midda kale abtigay waxaa ka qaldan mataqaanaa? Waxaa la rabaa abtigay marka uu hadlaayo inuu yidhaahdo, inuu iska sheego dadka wuxuu leeyahay mataqaanaa? Markuu laba ere yidhaahdo, haa, qolka kor ha loo qaado, hal ii follow gareeyo, hal ii soo follow gareeyahe, aryaadii follow gareeye, 100kii gaarsiiya.
Haa, fiyuusaan ba haysanaa weligay 2000 ima daawan 10,000 ule micnaha wixii dadka Soomaalida inta ay follow gareey ma ku follow gareey hayaanba.
Waa u kala kacdo isleeyahy, waa ku kala kacdo isleeyahy, laakiin
Nin ragacela waay abtigay hadduu bahalka u kala kacayso waa u ogola.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay tafanaageed risiqa nagama geliyo. Annaga firi, aniga deegaanka aan ka soo jeedo waa Mudug markii dhabtaan ka hadalno. Inkastoon ciyaar Xamar ani iska ahaa, reerka waxaan ka soo jeednaa waa waxa weeye waa Mudug. Qof annaga ma qaadanayo qof gabar iyo nin inaan inta isku tootoosinno, hunguriyeyno oo isku saanigarayno sida owrkii hadda aad ka sheekaynaysay, inaan risiq u doonanno, waxaas nagama suurtogelayaan.
Ani maalinta Cabdullaahi aan ka aamuso ma taqaanaa? Maalinta uu ku yidhi ninka markaa u tegaysa catar ma isu marisay, ma isu diyaarisay, timaha ma foonaysatay, markuu gabadhii weydiiyey.
Bal ka war, ma dhaqan baa waxaas?
Maalintaasaan Cabdullaahi ka haray.
Ma dhaqan baa waxaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dhaqan baa?
Xaalkiisa okay maane u kaadi, u kaadi.
Waxaa ka daran caawa kilibyada la duubay oo la wareejinayey, maadaama ay tiri gabadhii ninkaygi baan aadayaa jamcaha, asagii baa la dardaarmaya, markaasay wax walba negative bay uga dhigtay. Cabdullaahi waa la duubay. Cabdullaahi wax walba, Cabdullaahi waxaa la yidhi baabaa nin noqonaya lagu soo gabagabeeyey.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Marka ceebta waa laga fogaadaa. Maxaa aniga gabar laga kaxaystay? Gabar ama annaga waxaan idhahnaa ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
War wixii cunaya ha cuna ewel ma Aylad gabadho.
Wixii cunaya ha cune. Marka Cabdullaahi Diifle waxaan leenahay xataa Sweden iyo meelaha intuu yimaado inuu gabdhaha uu sheegay wax ka guursaday ahayd, inuu maaragtay kiniisadan uu joogo usan waxba ka helin, wallaahi billaah.
May abtigay anaa ogaada, anaa oga maseersanaa, ma ogeyn aniga.
Cadowgaaga war cadowgaaga koobaad
Ugu horreeyey, gacanyarahayga ugu horreeyey ee maseeru noqday.
Waa asaga weeye. Wuxuu ku leeyahay Daahir baa fuyuus kugu raadinaya, fuyuus kugu raadinaya Daahir maxay tahay?
Maseertir soo maseertir lama siin jirin marka gacyaraad du maseero.
Heesta hees uu qaaday, hees uu sameeyey Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganey yaa waxaa ku jirtay badda mawjada nin bilaala daray oo yidhi biyaha baabah baan ka dhigi oo baaha oo baahidu u baseelo qabay. Muxuu been iska dhecdhiciyey? Qof yidhi baddaan weynaan galaas aan bilaala dalaasaan ku biyaha ku dhammayaha baabaha uga dhiga bilaalahaasaan aan ku guraya. Muxuu ninkii qofkii iska dhaadhiciyey maxkamadaana iyo Daahir Calasow baa damaayey? Muxuu been iska dhaadhiciyey?
Hawshaas laakiinse ani goorme kuu sheegay inuu naceeb kuu qabo? Ma kuu sheegay mar hore ani?
Ani laakiin maya, waa arkay, laakiin ani uma haysanba. Fiiri waxa bad nacay muxuu iga qaadi karaa abtigay Cabdullaahi yare?
Laakiinse xabiib aa u taho, abti aa leedahay oo saaxiib aa ka dhigatay oo naceebka intaas la eg galay. Ani mar hore arkay ninka soo
Hal xabo fiiri dhegeyso doqonnimo u dhasho qabaa, dhegeyso. Qofka ma ogtahay doqonnimo u dhasho qofka qaba lagama daweyn kara, ma ogta? Aniga Daarood iyo Hawiye isu tagay waxba iga qaadi waayey iyo Digil Mirif iyo Dire, ma Cabdullaahi oo Qaanjara wax iga qaadi karaa? Muxuu iga qaadi karaa?
Daahirow, saas maaha. Waa qofka fiiri, qofka xaasidka waxaa ku dhaca diinta Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa.
Way sheekaysanayaan, ma ogtahay?
Qofka
Xilli mataqaanaa habardiita waa ta ataane ilay ha alti maxkamadda waa xirne tun qofaa daawatay ay leeyihiin.
Fiiri, xaasid ma aflaxaa la yidhi, xaasid ma aflaxo qofka xaasidka.
Maya. Gabadhaani waxaa lagu xiri karaa xalama lagu soo cuno maa lagu xiri karaa? Nin gabartiisaa weydiiyayo ninka
Waa maya, waa maya. Marka dhabta laga hadlo waa maya.
Waxaas hayihiin marka heestaan sidaa maanta.
Waa ninkaa dhaqan male ushid heesta.
Haddaan habeen dambe hal fuusta kusoo riix Cabdullah ma seexanayo, 5 bilow soo jeeda. Hadda ma aragtay inuu meelaha ka baqbaqlee? Wallaahi meesha laga taabta aqaan. Hadda hal meel ka taabta Cabdullaahi wadnaha go'ay.
Ma
Waxaan nacayaa cadowga ee balaayadan inaan u jibiyaa nacaya, ma fahamta meelaha.
Kusoo riix, kusoo riix hadayni.
Maya, ii kaadisadow Daahirooba horta heesta daar, heestaa macna xambaarsane heesta.
Maya, wallahi maya, kuma riixay, kuma riixay.
Fiiri.
Wax kaloo ka weyn naga dhexeeya oo aan ahayn waxaan TikTok, ma fahamta?
Yaa.
Laakiinse walaahi inaa wax u fiiriso maanta gabadheeniyo si xun u caaye wuxuu ka
Wax kaloo ka weyn naga dhexeeya asaga, wax kaloo ka weyn.
Ma tii biyahaad sheegi, tii biyaha miyaad sheegi?
rabo Sihaam.
Hadda aniga maseersan yahay wuxuu cayaatay inuu sacad ku galaa.
Sihaam Asagay midka xumaayo oo doqonka baambariska xiran jiray gabadhii maanta dhan caynayeen.
Ninkaan maaragtay inuu Cabdullaahi yaro maaragtay uu galgalaa maaragtay Anuu igu xumayhaa, wuxuu is leeyahay asaga ku xumeey gabadhan, caay sacadka, caay inta caay. Ma fahamto? Waa nin jilicsan, waa darta ii sheego, nin aad u jilicsan, waa soft ah. Hal arrin oga haddaan aan inta keeno, Cabdullahi waa u dhamaatay.
Ma seexanaya tii biyaha haddii laga sheekeeyo tii biyaha.
May, taa maaha, wax kale waa wax kale, wax kale.